Sheekha faraa'idka idin baray qof khayrka idin baray weeyaan. Taa waxaan ka leeyahay mahadnaqa. Laba qodobna waxaan ka odhanayaa cilmulfaraa'id. Anigu sidaa Sheekh Cabdirasaaq 10-ka sano uu soo dhigayay faraa'idka, 10 sanaanna English soo dhigayo. Xamse Jawhar baa ardaydeedii ka mid ahaa, Sheekh Xamse Jawhar. 10 sano maa soo dhigay, 23 sanaa soo dhigay. Waa la kala fadli badan iyadoo wax lasoo wada dhigayo oo nin walba wax dhigayo, inkastoo mararka qaarkood niyadda ay ku xidhan tahayoo qofkan waxa uu niyeystay ay ku xidhan tahay. Laakiin macallinka faraa'idka idin barayaa maanta cilmi aad loogu baahan yahay buu idin baray. Cilmiga faraa'idka fadligiisa inkastoo culimmadu ka hadashay, waxaan ka uga intaa kale ka daba odhan maayo, laba qodob baan ka odhanaya. Mid weeyaane, sidaa culimmadu sheegtay, waa cilmiga koowaad ee la rafcinayo ee culumta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka dhex siibayo ee dadka dhigta ama garanaya ay dabar go'ayaan. Sida loo rafcinaya waxa weeyaan dadka yaqaanay baa yaraanaya. Cilmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay waxa uu kaluu ka mid yahay culumta dadka maskaxda u dhista, kobaca maskaxda iyo fikirka culumta ka qayb qaadatuu ka mid yahay. Waxaa ku jirta xisaabta. Xisaabtuna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka maskaxdiisa waydka ka dhiga ama ballaadhiya ee tafkiirka iyo fikirka maskaxdiisu inay qaad badan iyo capacity badan yeelato keena. Marka aad buu muhiim u yahay qofku inuu bartaa cilmiga faraa'idku, wuxuu u furfurayaa culumta kale. Anu markaan baran jiray, sheekhaygu wuxuu odhan jiray xisaabtaan ku fiicnaayo, marka masaa-isha xisaabta la gaadho, xisaabta sidaa yeesa, markaa ardayga waa inuu markiiba soo tuuraa masalada oo markiiba uu garanayaa isku dhufashadii iyo isu qaybintii. Inta kale fractionka ama jajabtuna iyadii hoos imanaysa. Taasi waa qodob. Wadcigeennan maanta maxaa looga baahan yahay faraa'idka? Arrin cajiib oo Hargeysa ka dhacday, deegaamada ku hareeraysan baan idinka sheegaya. Horta cilmul faraa'idka waad ku dhargeysaane ogaada, dhaxalkaa dadka u qaybinaysaan oo dhaqaalaad halkaa ka samaynaysaan. Maalin dhexdaasa ayaa qola ii yeedhay. Dadku waa kuwan reera ah, qabiil baana lagu qaatay. Qabiilka marka dhinaca hagaagsan loo sidan oo kale aad qabiilkaaga iyo dadkii aad tolkaaya kula noqonayso cilmi naafica ood iyagii ku kala garsoorayso, waa waxyaabaha Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Laakiin maanta qabiilku meel xun buu galayoo marka doorasha soo dhowdahay ama la doonayo in lagu awrkacsado, ayaa ree hebelay, inanka laleeya yaa ree hebelay ama inanta le ree hebel baa nahay, haddaad tiraahdo abtirso, daayarta maanta joogta ka afraad ma gaadhayo abtirsiintiisa, haddana ree hebel baa lagu brograamiyo, waa lagu shubay. Arrinta cajiibkeen la kulmay waxay ahayd aan uga jeeday inaad cidda kuugu xaq mudani waa dadka tolkaaya ula noqoto cilmigan. Hargeysadii maanta culimo faraa'id garanaysaa buuxda oo joogta. Niman qayila ayaa waxay heleen niman beer loo qaybinayo, beer dhaxalaa niman loo qaybinayo, habliyo inamo iskugu jira ayay heleen. Markaasaa deetana culimo umay doonina, waxay ku yidhaahdeen: annagaa dhaxalka idiin qaybinayna, horta 20 baloor halkaa soo dhiga. 20 baloor bay nootaaye kaga saxeexeen horta inay howlqabad wax la yidhaahdo tahay. 20kii baloor markay ka saxeexeen ay yidhahdeen daba dhaxalkii baanu idiin qaybinaynaa. Laba cishay qaylayeenoo dhinacay kaga tagaan bay garan waayeen. Markii dambe midi wuxuu yidhi: war soo habliyeynama maaha, inankana laba qori unaynu siina, inantana qori unaynu siino. Sidii bay sameeyeen, mase haddana jeex soo hadhay. Markaasay yidhi: maxaynu samaynaa? Ku kala dul dardara uun. Masaladii baa ka murugtay dabeetana oo culimay u baahdeen.